Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ururka suxufiyiinta Soomaalida ayaa si isku mid a u cambaareeyey weerar maanta lagu qaaday wariye ka tirsan telefishinka af Soomaaliga ku hadla ee Universal TV oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay inay kooxo hubaysan ku dhaawaceen maruu ka soo baxay gurigiisa degmada Wadajir. Wararka ka imanaya magaalada Nairobina waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, iyagoo inta ay joogaan halkaasina wadahadallo la qaadan doona qaar ka mid a wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaaladaasi. Mudanayaasha baarlamanka Soomaalida ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga doodeen wax ka beddelka xeer hoosaadka Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ka qalin jibinayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Goolis ee ku taalla magaalada Berbera. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka John Kerry ayaa soo gaaray magaalada London, isagoo wadahadallo la qaadan doona mas-uuliyiinta wadankan arrimo ku saabsan wadankaasi Syria. Isboortiga ayaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa oo ay ku jiraan xiriirka FA-ga wadankan ama xiriirka kubadda cagta wadankan Ingiriiska ayaa dacwad kusoo oogay macalinka kooxda Chelsea Jose Mourinho, kadib qaabkii uu ula dhaqmay garsoorihii dhexdhexaadinayay ciyaartii dhex martay dhowaan kooxda Chelsea iyo kooxda Cardiff City. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa, markana warkii oo fidsan.